رضي لنا الإسلام دينا وأنزل علينا في كتابه نورا مبينا. أحمده على جزيل نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق فهدى به من الضلالة وبصر به من العمى وأتم به النعمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن الله قد بعث محمدا بالدين القويم والمنهج المستقيم، أرسله رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين. أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته وتعزيره وتوقيره ومحبته والقيام بحقوقه، وسد دون جنته الطرق فلم تفتح لأحد إلا من طريقه، فشرح له صدره ورفع له ذكره ووضع عنه وزره، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. روى الإمام أحمد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت بالصيف بين يدي الساعة حتى يعبد الله وحده لا شريك له، وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري، ومن تشبه بقوم فهو منهم. وكما أن الذلة مضروبة على من خالف أمره، فالعزة لأهل طاعته. قال الله تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. وقال تعالى: يا أيها الذين حسبك الله ومن اتبع، يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين، أي الله وحده كافيك وكافي أتباعك، فلا تحتاجون معه إلى أحد. بارك الله فيكم. Waxaynu maanta ka hadlaynaa adeecitaanka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In rasuulka Ilaahay la adeeco oo loo hoggaansamo, la qaato awaamirtiisa, laguna daydo sunnihiisa, lagana fogaado in rasuulka Ilaahay la khilaafo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu ogaanaynaa dhammaanteenba, amba aynu ogsoonnahay, cid kastoo rasuulka Ilaahay khilaafta Ilaahay wuu duleeyaa subxaanahu wa tacaala. Waayo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: seef baa aniga la ii soo dhiibay, oo bimacnaa waan jihaadayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo. Waxaa rasuulku sheegay risiqiisa in la geliyey see maaragtay warankiisa hadhkiisa, waxaana dulli la dulleeyey oo dulli iyo liidashaba iska leh cid kastoo amarka rasuulka Ilaahay khilaafta. Qofkii qolo shabaha ayaga ayuunbuu ka mid yahay. Bimacnaa muslimku haddii uu ka tago maaragtay muslimiinta rasuulka kudayaashadiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo cid kale uu ku daydo, ciddaa kale ee uu ku dayday ayuunbuu ka mid noqonayaa. Waxaanaad ogaataa sharaf iyo cisi iyo adkaan Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Allahna wuxuu u sheegay rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cidda isaga rasuulka Ilaahay ku filan inay Allah tahay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Allow amba nebigow, cidda kugu filani Allah weeye, adiga iyo cidda ku raacdayba Allah baa ku filan. Waman ittabacaka min almu'miniin, macnaa adiga iyo cidda ku raacdayba cidda ku filani Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaanaysaa qof kastoo muslimi waa inuu ogaado addeecitaanka rasuulka Ilaahay la addeeco amba daacadda rasuulku waxay tahay daacadda Ilaahay weeye. Waayo Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Qofka Ilaahay rasuulka Ilaahay addeecay ee u hoggaansamay waa qof Ilaahay addeecay weeye. Waayo Nebiyullaahi Maxamed waxaanuu sido ee uu xambaarsanaa ee uu daaciga ku ahaa ee ina soo gaadhsiiyey waa wixii Alla faray uu weeye. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ogow, wax kastood jeceshahay waxaad ka horraysiinaysaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi raacitaankiisa.
Haddii aad rasuulka Ilaahay raaci weydo oo marka laguu caddeeyo rasuulka Ilaahay arrin ka sugan oo sunnihiisa ah aad ka dhaga adeegto, waxaad ogaanaysaa waxa aad raacday ee aad kaga leexatay sunnaha rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu hawadaada uu yahay, waxay naftaadu iska jeclaatay inay tahay baad ogaanaysaa. Fa in lam yastajiibuu lak, Allah baa rasuulkiisa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi hadday kuu hoggaansami waayaan, hadday adiga ku maqli waayaan oy ku adeeci waayaan, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Waxaad ogaataa Nebi Muxamedow waxay raacayaan inay tahay un waxay naftoodu iska jeclaato, inay hiirraac yihiin un iska ogow. Waman adallu miman ittabaca hawaa, qofku hadduu hawadiisa raacana cid ka baadinimo badan amba ka lunsanaan badani ma jirto. Bikayri hudan min Allah, ina Allaha laa yahdii alqawma aldaalimiin. Allahna ma hanuunin doono subxaanahu wa tacaala qowmka daalimiinta ah, waa qoomka ka leexday inay raacaan sunnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo rasuulku wuxuu leeyihi. Markaa hoggaansamidda aad u hoggaansami weydo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sunnihiisa amba aad adeeci weydo, waxaad ogaataa ficilkan aad la timi inay horeba ula yimaadeen reer Bani Israa'iil, Bani Israa'iil inay la yimaadeen laguna dhaleeceeyey. Oo Rabbi wuxuu yidhi: afa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Markastuu idin yimaado rasuul waxaanay jecleen lafihiin, naftiinnu waxaanay doonayn, markastuu idinla yimaado waxaad haydeen kuwa ka santaaga fariiq amba qayb Ilaahay rasuulladiisa ka midana waad beeniseen, qayb kalena waad disheen buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka ogoobay, marka laguu sheego lagu yidhaha war arrintani rasuulka Ilaahay bay ka sugan tahay, adiga waxa kula gudboon waa inaad tidhaahdo samcan wa daaca bes. Laakiin muxuu ahaa, ma waajibba ma sunna ma mustaxabba ma mandu, waxaa inaad akhrido maaha, amba maaragtay inaad iska horkeento adiladaba maaha. Ogoobay, haddaad Ilaahay rasuulkiisa raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, cizi baad yeelanaysaa. Kow, takuunu nimaar ciza, sharaf. Waxaa kaloo aad yeelanaysaa alkifaayatu min Allah, cidda kugu filanay Allah bay noqon, Allah weeye. Waxaad heli doontaa Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkiisa iyo nasriga Ilaahay baad heli doontaa weeye. Hadba inta ay leeg tahay qadarkaad rasuulka aad ka raacsantay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu noqonaysaa hanuunsanaantaada iyo wanaagga iyo liibaanidda aad liibaanayso. Ogow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay labada daaroodba in lagu liibaanayo raacitaanka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labada daaroodba, macnaa adduunyada iyo aakhiradaba, inaad nolol wanaagsan ku noolaato oo cisi iyo sharaf ku noolaato waxaa lagu xidhay raacitaanka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kalood ogaanaysaa khilaafka aad khilaafto rasuulka Ilaahay waxa aad ka faa'iidayso amba aad ka macaashaysaa waxa weeye addillatu wasaqaar, dullinnimo iyo liidasho iyo baqe iyo lunsanaan iyo hoojin iyo guuldarro adduunyada iyo aakhiradaba waxaad ka helaysaa intaasuu noqonaya. Allah baana ku dhaartay subxaanahu wa tacaala inaanu qofka iimaankiisu hagaagsanayn amba aanu iimaanba lahayn haddii aanu qofku ka garsooro dhigan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sunnadiisa loo jeedaa markuu dhintayna wax kasta oo bini aadamku ay isku khilaafaan oo ay isku qabtaan. Sharciga Ilaahay masalada ay isku haysaan wuxuu ka xukumana dabadeed inaad raalli ku noqdood ku qanacdo oo aanad ka xumaanin oo wax cidhiidhiya amba maaragtay niyad xumo ah aanad iska dareemin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya qofka mu'minka ah, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Macnaa uma habboona, uma bannaana, uma wanaagsana, intaba lagu fasiray in qof mu'mina amba mu'minad ah Allah iyo rasuulkiisu markay arrin jaraan in qofku uu la yimaado doorasho oo uu yidhaahdo anigu arrintan kuma qanacsani oo kii qaadanaya ma ihi. Allah iyo rasuulkiisu waxay ku amraan waa inaad qaadato. Adiga naftaadu siday doonto ha ula ekaato, naftana waa inaad ku jujuubto oo aad muquuniso weeye. Macnaa naftaadu hadday bugto oo ay xaqa qaadan weydo waa inaad ku dadaashaa sidaad u daweyn lahayd. Ma og tahay dawadu waa qadhaadh. Xaqu hadduu kugu qadhaadhaado Waa inaad u liqdo sida xabadkiin inuu qadhaadh, waayo cidhibta dambaad ka eegaysaa inaad ku bogsato. Laakiin haddii wax kastoo rasuulka Ilaahay xaggiisa lagaaga sheego, waa rasuulka Ilaahay sidaasuu soo yeeli jiray oo sidaasuu samayn jiray oo sidaasuu caqiidaysnaa oo sidaasuu u cibaadaysan jiray, marka lagu yidhaahdo, waa inaad adiguna raadisaa inaad rasuulka Ilaahay ku dayato salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin wax kastoo rasuulka Ilaahay ka sugani hadday ku mari waayaan, haddaad qaadan weydo, qaala rasuulullah, qaala rasuulullaahi sal alay wasalam, qaala rasuulullah, qaala, intaba hadday ku mari weydo, waa inaad ogaato inaad bugto, waa lagu hayaa, waad sillan tahay, qalbiga ayaa ku madow, waa sababtaad xaqa u qaadan laadahay. Iminka haddii ay bakoora kugu dhacdo, ay dhulku bakooroobaan oo qorraxdu ay soo baxdo, amba hadh ka bartankiisa amba digtiisaba ay tahay, ood qorraxda eegto, waxaad is odhanaysaa un qorraxdii caad baa ka sokeeya. Hadda qorraxda caad kama sokeeye, waxa caadka lihi waa ishaada weeye. Haddaad bukooto, wax kastoo macaani waxay kuu dhadhamayaan qadhaadh bay kuu dhadhamayaan. Biyaha laftooda odhanaysaa waa qadhaadha, iga daay, ma cabbi karayo biyahan cab, waa qadhaadh. Biyuhu miyay qadhaadh yihiin markaad fayowdahay? Ma qadhaadha. Ogoobay, marka xaqu ku mari la'yahay aad qaadan laadahay, waad xanuunsanaysaa, waad bugtaa. Wa tunkiru alcaynu alshamsa min ramadi wa yunkiru alfamu almaa'a min saqami. Macnaa ishu markay bakooraysan tahay bay dafiraysaa qoraxdaba. Marka ogoobay, dad badan baanu maray, wax walba haddaad u sheegto, wax walba haddaad ku akhrido, xadiis kastoo saxiixa, xadiis kastoo maaragtay aan daciif ahayn markaad u sheegto, dad badan ayaanu marayninba abadan. Waan maqlay ka loogu qaatay wuxuu ku odhanaya waan maqlay. War surwaalkan iska kaabi, surwaalkan isbaalka inaad dhulka jiidayso ee maalan heerkuu gaadhay kabaha, xataa kabaha qaarkood ayaa surwaalka qaniinaya, xagga dambe oo dhan saraawiishoodu way ka cunan yihiin. Maxaa cunay? Waxaramay cunin dee, ma og tahay? Ee iyagaa way isugu joogsanaya, wuu soconayaa, markaasuu kaadi kula joogsanayaa, markaasuu saxaro kula joogsanayaa, markaasuu bullaacadda la dulmarayaa. Waa surwaal dhulkana jiidaya dee, waa surwaal qaybta hoose mafiiq ka noqday oo sunnihii nebiga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagu khilaafsan yahay. Haddaad surwaalkaaga kor iskaga qaadatood labada kuraamood geysato, bal muxuu ku yeelayaa? Maxaad ku noqonaysaa oo maxaad u geynayaa haddaad leedahay dee Nebi Maxamed baa u geeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Nebiyullaahi Maxamed baa ku amray surwaalkaaga iyo macawistaada iyo khamiiskaaga midnaba inaanad shullaha dhigin ee aad dhigto maaragtay labada kuraamood dushooda. Haddaanad korba uga sii qaadaynin, haddaad kor uga sii qaaddo aas leedahay waa badownimo, maaha badownimo, waa diin, diin weeye yaa jamaaca. Marka baaraka allahu, sidaasoo kale yahay dadaal. Garhkii wuu xiiraya, war iska daa garhkana xiire, war garhkan Ilaahay baa soo saaray, waa lagu amray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaad dayso. Waxaa lagu faray inaad shaarubahan iska xirto ambaad iska gagaabiso. Cagsiga inagu waxaynu nidhi shaarubaha lala baxo, garhkana ha la xiro. Yaa amray? Waa amar shaydaan weeye, waa amar shaydaan, amar shaydaan weeye. Waa tamaaman wuxuu ka soo hor jeedaa amarkii rasuulkaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuu ciraystay, war cirada ha madoobayna xinne, maya madoobaysu marinaya oo miyaad yaraanaysaa? Yaanan dhimanin oo aanan ciraysanin caqli maaha. Labay kuu taagantay inta dhallinyarnimada, inta haddaad timaa madow jeceshahay, dee markaad soddonba gaadho iska rawax ka shub. Laakiin dhiman yaa ilaahu haydilin oo aanan ciraysanin, ma isqabanaysaa? Waad ciraysanaysaa haddii Alla ku daayo, laakiin amba ciradeeda dayso, waxa ka sii fiican inaad cirada xidhnaha iska marsato. Waxa ku dayan khiyaamaha la imani, qarar weeye. Iska gur cidiyaha, waa hadigii rasuulka. Nin baad arkaysaa amba inan baad arkaysaa cidiyaha intaa leeg, muxuu ku falayaa? Mahaadbaa miyuu ku ugaadhsanaya cidiyahan? Miyaanu cidiyahan uskaga iyo waxa ku hoos jira aad maydhi karin? Miyaad ogeyn? Miyaad gacanta ku istijoonin bidix oo aad meel xilla ku maydhin oo aanay suurtagal ahayn cidiyaha hoostooda inaad balaayo ku sideeto? Cidiyaha iska gur, baaraka allahu fiika, sharaf maaha, waa akhlaaq xumo weeye. Iska reeb timaha kilinkilada. Haddii meeshan aad ku haysato rucubtima ah oo aad dhididdo oo maaragtay cufkaasi uu dhididkii iyo shurufkii kuu fadhiisto, soo shurufkii orgigaa yeelan maysid amba kii waraaba dacwadoo kale aad yeelanaysaa. Baaraka allahu fiikum. Islaamku wuxuu doonayaa qof nadiif ah. Waxaa la doonayaa hadigii rasuulka in lagu dayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Axad ka mid ah maalan mid baad u imanaysaa cuntu cunaya, markaasuu koobkii shaahana miigtuu ku haystaa, saangusina kaluu ku cunaya, labadaba wuu ku gurayaa, ma og tahay? Halkan wax buu ka cabayaa, bidixdiina wuu ku cunaya. War bidix waxba laguma cuno, shaydaankaa wax ku cuna dee.
Ma shaydaannimo shaydaan inaad noqotaa doonaysa? Ibliis inaad noqoto. Ibliis baa wax ku cunaa lagu yidhi. Bidixdii wax ku cunayaa, tanna waxbuu ku cabbayaa. Hilibkii buu qaadayaa, midida midigtuu ku qabsanayaa kan, markaasaad arkaysaa isagoo bidixdii wax ku cunaya. Aad bay u khatar badan tahay. Rasuulkaa ku cunina buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa jiray axad se la warinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa la yidhi nin buu arkay bidixda wax ku cunaya. Kul biyamiinik. Markaasaa rasuulku yidhi war bidixda midigtaada wax ku cun. Faqaala laa astadiic, kari maayo buu yidhi, awoodu ma lihi, ma ku cuni kari maayo. Faqaala nabiy sal ly salama lastadacta, maa manacahu ila alkibr. Macnaa ha karin, kari waa inaad midigta bidixda wax ku cunto, inaad midigta wax ku cunto kari waa. Famaa rafacaha ilaa fiihi. Mar dambe awood wuxuu u yeelan waayey gacantii bidix inuu kor u qaadaba, way dhacday. Imisaynu aragnay dhinaca jiidaya, miyay isyeelyeelayaan bay kula tahay? Laa abadan. Istarak baa ku dhuftay, dabeetana finish, wax baa ku dhacaysa. Waa musiiba yani. Wax rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la sheegay cidduu ku arkay intay la timi uu rasuulku habaaray ayaynoo kusii jira. Bakeerigaa iga suuga yeelanayo, koobkaa suugadaan uga tudhayaa buu leeyay. Adeer halkan cun cantuugdeedna kan ku kabo, batan ku cab, waxna ku cun, waxna ku cab, waa midigtaadii. Laakiin bahashan bidixda la yidhaahdo soo kaadada iskaga maydhin, kaadaad ku maydhaa oo wax kasii culus baad ku maydhaa, saxaro la yidhi soo maaha. De markaa marna saxaradaan kuwa masaxaya, marna waxbaan ku cunaya. Adiga siday kula tahay? Miyay kula wanaagsan tahay? Hadday kula xun tahay caqli ahaan, sharci ahaanna way xun tahay, sharci ahaanna aad bay u xun tahay. Baaraka allahu fiikum. Rasuulullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wax kastuu ina amray iyo wax kastuu inaga reebayba wayna soo gaadheen. Maaha markaa inaynu camalka uga tagno fududaysi aynu fududaysanayno, maaha, aad bay u khatar badan tahay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab ayaa la yidhi. Wax kastoo rasuulku idinla yimi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, qaata qaata oo ha ka tegina. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka taga. Haddayaa leh Allah baa leh subxaana wa tacaala. Cidda ina amraysa waa Allah. Haddaa wattaquu llah, haddii aad sidaa yeeli weydaan maxay? Istinaafka jumladda xagga dambe aayadda bal eeg. Ina allaha shadiidu alciqaab. Adigii iyo allunbaa isheli doona fagaaraha garoonka qiyaamaha ayaa adig iyo Allah baa isheli doona. Allah ma iska celinaysa? Abadan abadan, cidiba ma hawaysato. Ina allaha shadiidu alciqaab. Nolol ma doonaysa? Sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo dadnimo ma rabtaa? Waxaad ka helaysaa inaad Ilaahay rumayso, aad rasuulkiisana adeecdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, idaa dacaakum lima yuxyiikum. War kuwa alla rumaysano adeeca oo u hoggaansama Allah iyo rasuulkiisa. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhayaan waxaad ku noolaataan, wax idin nooleeya, wax idin nooleeyo noloshiinna ah. Maxaa maanta muslimiinta sidan u galay? Maxay maanta muslimiintu u yihiin adduunye ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo awood ahaanba inay ummadihii kaloo dhan ay ka hooseeyaan? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya Allah iyo rasuulkiisii bay khilaafsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii baynu khilaafsannahay. Markaasaa dhulkaynu naalla, dhulka way inaga jiiftaa oo waa inagu jiq. Ilaahay samadiisii roob ku yareeyey. Habeen walba may baad maraysaa cawl, markaasaad eegaysaa cirku inuu hilaacayo. Yaa eegi jiraba xaggaad ka gashaa mooyaane, bal cirki hilaacaya, cirkiyoo hilaac la diideeyey, cirkiyoo hilaac la raadinayaa maguba. Maxaa cirkii masaxay? Maxaa u diiday in roob ka yimaado? Dee meeshan Ilaahay Allah baa xukumayey, Allah baa xukumayey. Innaguna waxaynu la nimi asbaabihii aynu ku waayi lahayn inaynu naxariista Ilaahay la iyo roobkiisa. Waxaan oo dhani taasaa inagu dhacay. Marka waxaynu ogaanaynaa, aad ogaanaysaa, bal ogoobay, alxayaatu naafica, nolosha faa'iidada leh amba nolosha waxtarka lihi, waxa lagu helaa uun bilistijaabati lillahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ajiibo. Haddii la waayo lama helayo nolol wanaagsan. Nolol dee waad iskaga noolaan kartaa taxooluhu ku nool yihiin oo kale, xayaatu bahiimiya mushtaraka. Ayib, qadiyadaadu khatar badan bay noqonaysaa. Waxaanaad ogaataa ruuxdu amba noloshu, alruux waa laba shay un wey.
Mid waxaa Ilaahay u soo dhiibaa malag, alruuxu almalakiyi baa la yidhaahdaa. Alruuxu almalakiyi waa noloshan malagu sido oo marka riximka hooyada aad qadar ku jirto, waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala malagga uu farayo inuu ilmahan ku abuurmay meesha uu ruuxdan geliyo. Ruuxda labaadna waa tan sharciga, waa ruuxda waxyiga. Labada nololood haddii midkood la waayo qofku ma jiro. Haddii ruuxdii malagu ay kaa baxdo meyd baa taho, waad dhimanaysaa. Haddii ruuxdii uu siday alrasuul albashari, alrasuul almalakiyi iyo alrasuul albashari, labada arwaaxood midba mid buu sidaa. Ruuxda uu siday rasuulka bini aadamka waa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddii la waayo iyadana waad dhimanaysaa. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi. Marka nafqu waxaa la yidhaha nafqu rasuul almalakiyi wa nafqu rasuul albashariyi. Marka qofka labadaa nololood helaaba wuu noolaanaya, waa laba nololood, marka way iskaabayaan. Baaraka allahu fiikum. Waa inaynu dadaal la nimaadno, aynu dib u xisaabtanno oo aynu Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaynu farayaan aynu dib u eegno. Aquulu hada alqawla waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إمام مسلم wuxuu wariyey raximah الله الرسولku inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: bada'a alislaamu ghariiba. Islaamku wuxuu bilaabmay amba uu yimi isagoo ghariib ah, isagoo cidda haysata ay yar tahay, cidda haysatana lagula yaaban yahay waxana ay haysato, waa ghariib labadaba. Wasayacuudu ghariiban kamaa bada, dib ayuu ugu noqon doonaa ghariibnimadii iyo la yaabidii lala yaabi jiray sidii markii hore yimiba uu ghariibka u ahaa. Faduuba lilghurabaa, laakiin waxaa liibaanay kuwa haysta islaamnimadoodii oo iyadoo lagula yaabayo oo lagu qariibsanayo haysta. Riwaayo kale waxay leedahay waa kuwa wanaagsanaada dadku markay xumaadaan. Mid kale waxay leedahay aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa hagaajiya dadku waxay xumeeyaan, ay biiyaan, ay kharaabiyaan, waa dadka wanaagsan weeye. Marka ogow, dadka wanaagsani way yaraanayaan, wannaasu saalixuuna qaliil, oo ku jira dad fara badan oo xun ayay isumi doonaan. Marka baaraka allahu fiikum, waa in islaamnimadii dib loogu noqdo. Marka ogow, waxaan maanta muslimiinta haysta, maa xalla bilmuslimiina alyawma min dacfin wa tafakukin wa masaa'ib, dhibaatadan, dilkan, dagaalkan, kala sooclidan, qoqobnaantan, musiibadan, balaayadan, daadintan damkooda dhiiggooda ay daadinayaan, cadowguu daadinayo, waxyaabahaasoo dhan waxa sabab u ah xadgudubka, dayacaadda iyo gaboodfalka muslimiintu maanta ay la yimaadeen. Musiibadii iyo xumaantii ayaa waxaynu u arkaynaa wax wanaagsan. Kii weynaa markaasuu ku dulgaboobay, kii yaraana markaasuu ku koray. Waxaan diin ahayn uu diin u haysto, wax Ilaahay islaamkiisa islaamka ka hor imanaya oo dadkiisu haysto ay ku dhaqmayaan buu arkay, markaasuu isaguna ku dulgaboobay. Mu ogtahay munkarkii iyo xumaantii xumaan loo arki maayo, wax wanaagsan baa loo arkaya. Marka arrintani aynu ku jirro ka bixi kari mayno ilaa aynu dib ugu noqonno kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allahu tacaala laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofku mar hadduu xaqa gartay, xaqa intuu gartay dabadeedna uu ka sii jeesto, ka weji dadbo, waxa Alle ku ciqaabayaa inuu qalbigaagu leexdo oo uu madoobaado oo xaqa aanu aqbalinba. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way dhagalaayihiin oo xaqa ma sheegayaanoo way aflaayihiin, way indhalaayihiin oo xaqa ma arkayaan, sooba noqon maayaan baa lay. Intan iyo in ka badan iyo in ka badan iyo in ka badan baa buulashan iminka ku qayilayo raga. Ma waxaad u haysataa aadaankan iminka la aadimaya inay maqlayaan? Maqli maayaan. Carweydii oo markaad imika masaajid ka baxdo kuwaad ugu tagto goobta waxaad tidhaahdaa aadaankii ma maqlaysa? Maqli maayo. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Falamaa zaaquu asaaqa allaahu quluubahum. Markay leexdeen ayaa Ilaahay qalbigoodii duway. Haddaad leexato Ilaahay adigana wuu karkaarkuu ku weydaarinaya, wallaahi uu kuugu shubaya, kalkata ayaad ka dhacaysaa.
Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minuu bihi awala mara. Quluubtani Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jiraan, bayna usbucayni min asaabici araxmaan, faraha Ilaahay bay ku dhex jiraan. Markaasaa Ilaahay rogrogaya, xataa ma xukumi kara. Marka haddaad leexato, Ilaahay qalbigaaga karkaarka ayuu weydaarinaya, markaasaad ku guuldaraysanaysaa. Ayib, markaad Ilaahay cibaadadiisa iyo itibaacii raacitaankii rasuulka aad ka tagto, nolol caynkeeya ayaad ku noolaanaysaa? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka aniga dikrigayga ka jeesta baa la yidhi, wuxuu ku noolaan doonaa nolol cidhiidhi ah. Danka waa nolol cidhiidhi ah, bale cidhiidhi aad bay cidhiidhi u tahay. Maalinta qiyaamahana muxuu Alla ku keenayaa subxaanahu wa tacaala? Adigoo indhala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa dam, waxba tari maayaan indhahan cadcad maanta iyo aragga fog iyo aragga dhowiba way ii joogaan. Wallahi inaad aragga fog iyo ka dhowba waayi, aragga fog iyo aragga dhowba inaad waayi markaad Ilaahay hor tagto adigoo xaqa ka jeestay. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Markaasuu odhanaya, Ilaahay ow maxaad ii keentay anigoo indhala? Adduunyadii markaan joogo waxbaan arki jira. Indhahan haddii xaqa lagu arki waayo, Ilaahay agtiisa indha kama aha, indha kama aha. Haddii baadilka laga jeediye lagu daawo lagu eegana, waxaad ogaanaysaa inaanay indha ahayn. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidan oo kale ayuunbay kuu yimaadeen aayaadkayagii oo lagugu dul akhriyi jiray, dabadeeta waad iskaga tagtay. Fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidii oo kale unbaa maanta adigana lagaaga tegaya. Sida aayaadka iyaga uga tagtay adduunyadii markaad joogtay ee si aad ilowday, sidii oo kale unbaa maanta lagaaga tegaya. Markaasoo keliya laa, wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Sidaasaanu u geli doonaa mid kastoo xadgudbay baa Alla yidhi oon aayaadka iyaga rumayn. Cadaabka aakhiro ayaa ka daran kan adduunyada. Cadaab aakhiro waa lagu jiraa, ma ogta? Ogoobay intaynu rasuulka dabadii salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markuu rasuulku dhintay laga soo bilaabo ilaa maanta, khilaafka muslimiinta dhexdooda wuu jiray. Man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii, facalaykum bisunnatii. Sunnahayga qabsada baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sunnahayga laasima wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, iyo dariiqa ay mareen khulafadayda toosan ee Alla hanuuniyey oo aan marnaba iyagu ka leexanaynin sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cadduu calayha binnawaajid, ku qaniina gowsdambeedka, daanjiriidka amba gowsdambeedka ku qabso, yaan lagaa fujinin weeye sunnihii nebiga. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla bidcatin dalaala. Iska ilaaliya waxa cusub ee dadka qaarkood ay la iman doonaan, ay dadka diin uga dhigi doonaan oo ay uga dhigi doonaan waxay Alle ugu dhowaanayaan. Waa waxaa Nebi Maxamed ba Alle ugu dhowaan. Nacasnimada ugu maaragtay hoosaysa, amba qofku markuu ugu liito ugu raganimada daran yahay, waa markuu yidhaahdo waxaa Nebi Maxamed ba Alle ku caabudin baan Alle ku caabudaya. Haddana Nebi Maxamed ba Ilaahay uguma dhowaan. Waa cibaadaha Nebi Maxamed ba samayn baan samaynaya oon cibaado ka dhiganaya, socon mayso. Baaraka allahu fiikum. Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis buu ahaa markuu Alla inoo soo diray. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, dhibaatadiinaa ku adkayd. Marka baaraka allahu fiikum, waa in rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadyigiisa iyo sunnihiisa aynu raacno oo aynaan meelnaba uga reexan si aynu u badbaadno adduunyada iyo aakhiradaba. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبغا عاجلا غير رائف نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين. الله يا أنت مسلمين تبكتبعاه إله الله يا عافمات سي، إله عذرك عافمات وقبدل، إله عافمات دقدق سي، إله أنت dhibaataysan dhibaatada ka kor qaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob caam madar caama oo aan dhibaato lahayn Allah ina sii, ilaahu mid dhaqsaa ina sii. Sala allahu ala muslimiinta u hiili, Allah gaalada jabi. Sala allahu ala Muhammadin ala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Wa aqim as-salat.